U gelin doonaa, wax badan u qaban doonaa insha Allah. Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo. Nimayahu khayrka loo soo kala ordo. $760 ayaa waxaan ku aruurinay 18 daqiiqo. Qof baa wax igu sameeyey. Qofkaasoo lacagta aa soo dirsatay shalay lagaama qasbin, maanta lagaama qasbin, xoog laguma lahayn, kuma inkaaraayo, kuma sheegaayo. Waxa aad samaysay wax fiican ma ahan. Lacagaha aad soo dirsataan ee sadaqada ah hala laabanina, Alla uga baqa, iska daaya marka hore. Dembi aadan shaqo Ha, dembi aadan shaqo ku lahayn lugaha ha gashanin.
Jooga.
Hadda kuma habaarayo, Ilaahay ha kaa madoobeeyo luqaafada aad samaynayso, waxa aad samaynayso Allah ha kaa madoobeeyo. Anana ku daraya lacagtaas, maadaama qool waxaa layidhi waa qolof geedka, qool nin weyn qolof geed ka dhacda waayaa layidhi.
Wal hadda muxuu kuu qaameeyey? Bal edabdaradiisa qofkaas.
Dhib kuma qabo, anaa dhiibaaya, laakiin Allah ka baq. Ma ku sheegaayo, kuma habaaraayo, waxba kuma dhahaayo.
Sida hormuud ha loo gudbiyo qof.
Ha i kalifin inuu Ilaahay mar dambe muslim ha kalifin inuu Ilaahay uusan ku kalifin.
Laa xawla walaa quwata illaa
Maslaxo abuu fiiri, waa soo diray £60 ya.
Haye.
Akaunkiisa ka fiirsado.
Abti u dir.
Loo sheegaa.
Okay, Katarina u dira.
Abti lixdankaas baan u dir.
Hey.
Dhib male, wuu arkayaa abaayo. Jazaaka Allah.
Wuu joogaa, wuu arkaya.
Maasha Allah, Iqra, jazaaka Allah baayo. Howl oo dhan waxay u sugnaatay iyo wanaag iyo khayr oo dhan Alle subxaana wa tacaala ka sokow. Ilaahay waxaan ka baryayaa jisada aad samaysateen maanta, wanaagga aad samaysateen maanta, maalinta qiyaama Allah idinkugu shafeeco. Ilaahay garabkiina ha galo, adduunkana nimco, barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad, maalinta aakhirana janna fardowso. Waalidkiin Allah ha u naxariisto. Only one minute, let me check.
Saalax, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkii qaaliga ah. Wallaahi daacad baan ahay. Wiigan 3 beri ilaa 3 beri aan soomaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, idin ducaynaya. Berina cadada weeye, beri haddana waan bilaabay, 3 beri kalaan sii soom, waan idin ducayni. Daacad baan ahay wallaahi, maasha Allah. Hawshan Ilaahay soo gabagabeeyey. Adigana waxaan kugu ducaynaya walaalkii qaaliga inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrka kugu sugo. Inta ma aragtay dhibka kula rabto, inta maaragtay xaasinimo kula rabto, Ilaahay inuu kaa qabto. Walaalaha dhammaan dhammaan garab istaageen, sadaqadana la soo bixiyeen, dhammaantood Allah waxaan uga baryaya qof walba meeshuu ka ooman yahay Allah inuu ka waraabiyo.
Amiin ya Allah.
Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Wallahi hadda waxaan u malaynayaa one hour xataa ma gaarin lacagtiina, maasha Allah, dhammaan waan helnay. Taana waxaa ugu mahadsan Ilaahay jala wacala. Bacda dalika adig iyo walaalaha ku garab taagan, walaalaha qolkaada joogo, makhaawirta ah, gabdhaheenna iyo wiilasheenna ayaa maaragtay sabab u ah. Ilaahayna waxaan subxaanahu watacaala idinkaga baryayaa Ilaahay inuu adinka idin barakeeyo, caruurtiina idin barakeeyo, maalkiina idin barakeeyo, noloshiina Allah idin iftiimiyo. Adigana muraadkaada si khaasaan kugu soo duceynayaa. Ilaahay waxaan kaga bari inaad noo bishaareyn doontid mar dhow, aad dhihi doontid hawshayda way kala furdaan yani way kala hagaagtay, waa ii samaatay. Aan Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Walaal, Ilaahay ha ku saraysiiyo, hoos ha fiirinin aan kuleeyahay, hore u soco. Allah jala wacala albaab walba khayr ha kuu furo. Waa mahadsantahay walaal qaali. Thank you very much, all of you, waa mahadsantihiin. Allah saad caruurta agoonta uga farxiseen Allah idinkaga farxiyo.
Jazakallah.
Sabtidana insha Allahu tacaala waxaan rabaa oo hawsha markay sii socoto sabtida caruurta inay idin tuso, ay Qur'aan idin akhriyaan insha Allahu tacaala. Cunug ugu horreeya wuxuu marayaa hadda 15 jus. Last year ayaan bilownay caruurta agoonta ah, last year September 8, date 18 aan bilownay. Hal sana hadduu dhamaatay, cunug ugu horeeyana wuxuu dhameeyey 15 jus. Waa taxfiid Qur'aana aan ciyaar lahayn. Yacni waxaa weeyaan waxaa la rabaa caruurta agoonta si kali laaba in Qur'aan loo baro, ay xaafid Qur'aan noqdaan. Qof walba wuxuu ku darsanaya insha Allahu tacaala maalinta qiyaama. Allah waxaan ugu rajaynayaa inuu xulad Ilaahay jala wacala jannada gudaheeda ugu xiro. Marka sabtida insha Allahu tacaala markaa soo furtid insha Allahu tacaala waa idin keenaya caruurtaasi shan qof ilaa lix qof ama cunuga rabtaa inuu wax akhriyo, anywhere inuu idinkugu akhriyo. Idinka insha Allahu tacaala soo ali doontaan. Waana mahadsantihiin. Thank you very much. May Allah bless you.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta sidaad meeshaan ku wada joogtaan dad badan ma tihiin, waa dad yar oo quality leh, wax tarayaa tihiin, alxamdulilaah. Daraamada haddaan bilaabo waa taqaani qolkan 2000 3000 oo iska istaagaya. Taas muhiim ii maahan. Marka aniga waxaa muhiim ii ah 10 qofood oo isku xiran. Lacagtaan arkaysaan oo dhan dadka baxsaday 10 qofood kama badna. Ilaahay subxana watacaala 10kaas qofood oo khayrka aan ku heshiinay kor Allah idinka dhigo. Waa maadada koowaad. Maadada labaad, dadka qolalka u wada furan ee kumanaanka qofood daawata.
Ee aniga aan isku levelka nahay ee caanka isku sheega, mar walba waxay ka shaqeeyaan danahooda, lifeka waxay uga faa'iidaystaan jeebkooda, mar walbana waxay sameeyaan lacag. Dad Soomaaliyeed baana u dira. Lacagtaas ay sameynayaan ayagaa xaq u leh, ayagaa iska leh, way samaysteen, ama ha ku keenaan xalaal ama ha ku keenaan xaaraan, waxay doontaa ha u noqoto. Laakiin hal su'aal bis aan qabaa, hal su'aal bis aan qabaa. Waxa ay ayaga sameeyaan 20 jibaarkeed waa samayn karaa, laakiin wax danoo iigu jira ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadka khayrka noocaan samaynaya. Abumaahir qolal badan baa laga soo buriyey, u fiirsadaya. Dad badan buu codsiyo u dirsadaa, lama soo qabto. Markii loo jeedo mute baa la saaraa. Qoraal hadduu soo qoro xataa mute la saaraa. Oo wallaahi maanta waxa uma qarinayo.
Wallaahi been maa, waa arkay ani dhowr qol.
Fiirsadaya, lama raba khayrka, lama raba khayrka, lamana soo dhoweeyo. Waxaa kuu soo haray sida maalin dhaweed oo meeshaan Abudujaanana ka sheegay, Almustaqiimna oo ka sheegay, caruurta agoonta lama soo dhoweeye. Ayagana caruurta agoonta ah oo $6,000 laga bixiyo iyo $5,000 bishii markii la gaara lacagaha loo aruuriyo, oo qolkeenna bil walba hal mar oo $500 aan u ballan qaadna inaan u aruurin doonana, lama soo dhoweeyo oo lama soo qabto. Qolalkana lagama soo qabto, qolkan keliya laga soo qabtaa. Okay, maxaa naga hallaabay marka? 56 daqiiqo saacaddii uu soo galay, 56 daqiiqa laga joogaa. Waxaan aruurinay albaabadihii oo dhan, daaqadihii oo dhan, shamiitadii oo dhan, adduun iyo nimco oo dhana Ilaahay hoosteenna keenay. U fiirsadaya, ani maxaa iga hallaabay marka? 50 daqiiqon Ilaahay ugu dhawaada maxaa iga hallaabay? Markaan meeshaan ka baxo, dadka masaakiinta sadaqadaan aruurinaa ayadoon qofna lagu caayin, haddana nabadgelyaan ku weynay. Fiirso, annagoo intaas samaynayna aan haddana nabadgelyo ku laanahay. Kuwii aan wax u qabanaa annagana luqaafayo. Haddii sida ayaga ay rabaan iyo qaladka ay lacagta ku raadinayaan iyo beenta aan ku fahmo aan hor istaagana, waxbay aniga iga sheegayaan. Aniga khayrka iyo masaajidaan usoo jeestay, dadka curyaamiinta usoo jeestay, dadka masaakiinta inaan caawiya usoo jeestay, agoonta inaan xoogga saara usoo jeestay. Naag la furay fadhi kuuma yaal. Ninkii ku furay iyo adiga iyo kiisaskiina inaad kiis noo keento oon kaa dhegaysano iyo dacwo iyo islaax bayna annaas maahane, lacag kuma siin doono. Nagahan beenta ku qaraabanaya, qanjirada waaweyn ee wax wada raadinayana, haddaad daraamo qolkan u timaado, daraamo diyaaraan u nahay, laakiin lacag kuma siinayo. Dadkii aan shaqa abuurkii u wada sameeyo kulligood maanta waa ka wada baahan yihiin. Been bay ii sheegeen. Musiibo Allah idinku rido. Qofkii aniga been ii sheego, ilu gooyo, asaga Allah lu gooyo, asaga Allah ka soo saaro. Sababtoo ah dadka lacagta aan ka qaadayo dad masaakiin ah oo walaaladiin ah oo waxba idin dhaamin, ajeebkooda lacagay u baahan yihiin oo ilmahooda iyo naftooda ay ku qaban lahaayeen ee labada iyo shanta iyo boqolka iyo labada boqol ay kasoo diraan. Adigana waxaa rabtaa inaad kaniini iyo jaad ku cunto. Makaa yeelaani? Kama yeelayo. Wax aan hubaan haystaa. Haddii aad agoon tahay, haddii aad agoon tahay, haddii aad rajo tahay, haddii aad waayeel tahay, haddaad gablan tahay, haddii emergency kugu dhaco, isbitaal taallo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku garab istaagaya, dhib kasta aan ka mutaysto. Laakiin islaan isha fiishka saas farta ugu riixaysa inta ii soo korta, "Salaamu calaykum, ninkii hadda isoo furay." Hadduu kusoo furay ha imaanan, maxkamad miihi, qaaligii kugu xira miihi, kii kugu daray raadso. Khayrkaana ujeedaa, aada u faraxsanay maanta. Fiirso maxaa igu baxay. Waxaa igu baxday 56 daqiiqa igu baxday, $760 meelaan ku save gareeyey, 500 meelaan ku save gareeyey. Daraadna waad ogeedeen.
Way soo gaaray.
Ha, waa ii sheega, WhatsAppka igu soo qoray. Daraadna waad ogeedeen, saqafkaas kore annagaa saarnay. U fiirso, aada u faraxsanahay. Ducadaas Allaha noo aqbalo. Lacagta hal mar noo xisaab, Sheekh Abu Maahir, wixii dhimanna ii sheeg.
Maslaxo.
Ha.
Maadaama aan meelo badan la dhahday lagama soo qaqabanayo, aniga gurigan sidaan u bilownay ilaa dhammaadka aan la gaadho, gurigan aga keentay isku dugsigan waa iska
Annagaa dhammaystiran insha Allah dhismahaas.
Ilaa dhammaad aan la gaarno.
Geedahan ku abuuraynaa, geedaha xataa maaragtay geedka macalin Abu Maahirow.
Ilaa dhammaad aan la gaarno.
Sug, sug.
Khayrkaas.
Abu Maahir, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wallaahi geedaha Ilaahay geeda miro Ilaahay.
Geedka anaa abuuraya. Dhegayso, Abu Maahir, geedka lacagta ku baxaysa iyo abuurkiisa iyo dhooqadiisa anaa dhiibaayo, qof kale ha weydiinin. Intaas igu sharaf, Ilaahan kugu dhaarshay, geed aan aniga abuurin meeshaas yaan lagu abuurin.
Ilaahay ha ku sharfo. Diyaar insha Allah. Jazaak Allahu khairan, barak Allahu fiik. Thank you very much, brother.
Okay, lacagta haysa noo sheeg marka.
Okay.
Geedaha cayaar maahan.
Maslaxoo, gabar Sanaa la yidhaahaa ku soo celcelinaysa, soo qabtaana.
Iqra haddaa ila shirkoobaysa, Iqra haddaa ila shirkoobaysa, ila soo hadal.
Anaa Iqra waa kugula jirnaa.
Maya, fiiri. Waxay tiri
Geedka anaa qaatay.
May, geedka waa kugula jirnaa.
Maama Feli soo qabay dhowrsaa Sanaa, iyada marabta in lasoo qabto.
Lama wada qaadayo geedkii. Iqra ii soo qortay, waxay tiri
Labaan ka dhiganaynaa.
Ha, Iqra waxay tiri, Iqra waxay tiri igu dar geedka carruurta harsanaysa agoonta ma ogido, ilaa cimrika cimrigaan gaarsiinaya insha Allah.
Waa kula leenahay.
Me too dhahay xitaa madaxayga ay ana harin ka harin.
Iqro, Iqro, adaa ugu horreeyey, adaa ugu horreeyey, haddaa ila soo hadasho.
Anaa ugu horeeyay, way ka soo daba qortay. Anaa ku dhahay anaa kugula jira, kaama harinaa ku.
Aye, ila soo hadle saddexdii, adiga iyo maxaa la dhahaa madaxii iyo Tariin, ila soo hadle insha Allah.
Ha soo dhadhamaadaan sheekadan, qurux ha soo noqoto.
Anigana niga maharaa, intee niga haraa? Waa ku jiraa geedaha.
Ha, geedka hal geed waaye walaalayaal, maxaa ii farqaa igu dhegeysiin?
Maya, hal geed waa geedo badan.
Lugaa ii daaya.
Fiiri,
Meeqa geeduu deeqaa horta?
Abti.
Abumaar meeqo abti?
Meeshaan banaanka dhan maaragtaa geedaha ku
Geedaha
Aniga kolleyba geedka abuurka anaa qaatay, geed aana aniga abuurin meesha laguma abuuraayo. Dadka walaaladay ahna waa isla qaybsanaynaa insha Allah.
Insha Allah, hore noo wada qayb.
Ugu yaraan 10, 8, 6 geed meesha dhan waxaan ka dhigaynaa meel har leh, geedaha banaanka barxadda xataa oo guriga banaankiisa xataa geedaan ku abuuraynaa qurux badan.
Baraarka biyaha waa dhiman.
Baarkaa maasha Allah, wax badanaa ka dhimanaya maslaxa, waxaa dhiman kitaabadii Wax badanaa noo dhiman tartiibkeena.
May, tan ayada maxaa ii dambayso? Kitaabadan waxaan iyo Fiiri, waxaana waa ku tegaynaa, waxaan dadkaa ku wada filan.
Geedkaa meeqo soo baxaa? Wax badan uu soo baxaa suganaya.
Geedkan cimri dheer uu noqon doonaa. Geeda waxaa jira dhirirka aniga ila eg oo la abuuro oo Kenya anaa tagay, weydiiya, oo dabada la loo suraayo oo abuuran.
Ha ha, way jiraan.
Bil gudaheeda harow keenaya ama 2 bil.
Way jiraan.
Ma intuu qaada arkeena geedaha ayaan lagu dirin intuu qaado oo meesha
May, geedaha waa geedaha waa baab gooni eh, waa anaa la wareegay. Dadka ila raba inay la abuurtaanna ila soo xiriira, waa isla hal maraan markaan abuurayna insha Allahu tacaala.
Maama Felis yaa waaye? Qofkan waxay kusoo celcelinaysaa Maama Felis soo qabo. Who's Maama Felis?
Macalin, meeqa haysaa? Ma garanaye.
90 aan ku hayaa.
Meeqo?
410, I mean 410 aan ku hayaa.
410 miyay haysaa?
Ha.
Okay, lacagta aan ku haya marka aan kugu soo dira marka 410 hadaa hayso, ani meeqa haya marka? Waa su-aasha. Dadka AVC ga haysto automatic lacag ku diri karo. Hal qof oo ma heli karaa? Hal qof oo ma heli karaa $25 bis soo dira? Hal qof oo $25 soo dira.
Aniga mar haddaan dira, mar labaadka jaaniska waa iiga dhege waa Marka hore.
Dhib male. Dhib male, ka gudub. Yaa heli kara degan iyo dadka hoos jooga kulli? Yaa $30, $25 yaa heli kara? Hal qof bis.
Ani EVC-gayga maanta eber waaye.
Dhib male.
Ha, lacagta ugu dambeysa xalaan diray 20 aan sugaayo, mana ii soo dhicin.
Dhib male, yaa heli kara?
Ani xataa eber iga waayo, waa soo diri lahaa.
Bes haddaan la heli karin.
Lacagta diradda maan ka dhigi rabtaa? Maxaa 25 degana kuloos iisoo qabo.
Dirista Maahan, dirista maahan, maadaama aniga aan lacag si waa u jiraan ha.
Ah, okay.
$25 qof heli karaa hadduu jiro isoo dira.
Degan.
Haddaadan heli karin.
Degan.
Tiri deganaa tiri.
Degan lambar kusoo qora degan.
Degan, lambarkayga qaado, EVC ku dir 25 ilaa 30 taad soo diri karto insha Allahu tacaala.
Nambarka marka anaa soo qora, ma la arkaa horta? Mararka qaar waxaan soo qora lama arkee.
Hadda waa loo jeedaa. Degan, degan isoo qabay dhahday, yaa hoos hal mar loo dhigaa degan koreer.
Anaa dega, anaa degay, anaa idin
Saaray, anaa ka saaray, anaa meesha settings ka galay qolka maanta. Okay waa.
Allahu akbar.
Bal maxaa naga halaabay? 1 saac iyo 20 daqiiqaan joognaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
1 saac, 1 saac iyo 20 daqiiqaan joognaa, anoo kala kacday alo.
Marka Ilaahay dartiis aa u shaqaynaysid, Ilaahay micigaaguu noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi
Way way, iska dhaaf, qofaa soo diraya, iska dhaaf, qofaa soo
Ilaahay wuxuu yidhi addoonka aniga darteeda u kaco, aniga micigiisaan ahay, garabkiisaan ahay.
Ayaa lacagta lacag
Ilaahay ayaa ballan qaaday.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Haye, jazaak Allah.
Qof kale iisoo diraya oo degan gabar ilaada soo qortay.
Mug dugsi.
Jazakallah. Meelaa geeyi ma lahan.
Problemo, no problemo. Dugsi camal waa dugsi waay, masaajid camal waay, masaajid maaha laakiin waa dugsi.
Aabay degan.
Hadda $5 soo diray oo ETC maaragtay.
Haa bay.
Haddana 25-ta anaa soo diraya, halii soo duceeyo.
Aye, u duceeyo degan insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal qaaliya deganay, waxaan ku leenahay cimriga iyo caafimaadka Ilaah kuu ziyaadiyo.
Khayr degdega.
Korkaaga inta Ilaahay cadaabta ka dhowro Ilaahay kugu daro, inta Ilaahay cadaabta ka xoreeyo Ilaahay kugu daro.
Abaayo, sug intay arrintu dhammaanayso. Waa ujeeda arrinaa socoto, maamada waa laogyahay, waa lagu soo qabanaa taa arrintaa ha dhammaato horta.
Adduunka nimco, aakharana jannatulfirdowsatul aclaan kugu duceyna. Walaal qaaliya, meeshaa ka soo bixisay bedel ka badan oo ka kheyr badan Ilaaha kugu bedelo biidnillaahi kariim. Waadna liibaanaysaa adduun iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro waad liibaanaysaa, maadaama Ilaahay dartiisa u istaagtay, Ilaahay dartiisa u bixisay walaalo agoommo ah. Gurigaas beyd Ilaahay waaye, waa meel kitaabada lagu ilaalin doono, waa meel Qur-aanka lagu ilaalin doono, waa meel ilmaha lagu xafidsiin doono. Ajir iyo xasanaadka Ilaaha kaa siinaya biidni illaahi kariim.
Markaan waayo maho 79 dambeeya.
Haa.
Kii marka hore five ku dirta waa isaga le waa. Laabtow adiga iyo maslaxba lacaga ka maqan. Hodan waa la hadlay, anaa soo raadinayay tiri, ma aqaan akoonka wax ku dirta, akoon lazy ano waqti u qaataa.
Dhib male, waa
Marka aniga xitaa email ima soo dhicinay tiri waa.
Aabay, boqol maxaa lacagta iisoo dirtay ma xasuustaa abaayo?
50-kii.
Haa abaayo, ima soo gaara weli, waa saaka inaan kusoo sheego.
20 xalay dirtay ma soo gaarin. Marka waa u sheegay, waxay igu tiri anaa raadinay.
Haa, aniga 50-kaas hadday iigu diri karta Cabdiqafaar, hadday iigu darto dhib male haddii la heli karo.
Walaasin waa la bixiyay, Cabdiqafaar ay ku diray haddii ay
Maya, ayaga ha ku hala waco.
Taydana ha ku dirto, tayda xataa abti maslax leh ha u dirto, meel laan ku darsanaa kulley.
Waa soo diri maslahooya.
Jazaaka Allah. Iqra waa inoo dhamaystay.
Maqle.
Adduunana ha ku idlaad insha Allah.
Jazak Allah, jazak Allah.
Kan oo magaciisa nambar kasoo dhigtay in laiska xiro istaahilaa, nambara u saaran.
May, xer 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 qofkaas xera.
Asa dhan block la saaray soo qaban uu soo qoranaa.
Block iga saar qofka buriyo.
Number ma rabna anaga, wixii number xira, block saara.
Saakay waa guulaysanay.
Allahu akbar.
Daqafkaas meesha annagaa shala saaranay, insha Allah waa ku guulaysanay. Daaqadihii lacagahooda hadda gacantaan ku haysanaa.
Soo bedela dheh walaalo.
Lacagihii daaqadaha iyo albaabadii waa dirsanay. Shamiitadii salaaxa oo dhan oo darbiyadaas oo bulkeeti lagu qarin lahaana waa shubannay.
Alxamdu lilah.
Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga aqbalay ducadii. Sida aan shalay daboolka u saaranay, maanta albaabadii waa u xiranay. May fahmaysaan? Albaabadii waa xiranay, daaqadihii waa iibsanay, shamiitadii waa saaranay. Dhulkaas kuleylka badan, geedaha weliba xataa nin injineer la wacaa, si qurux badana loogu samaynaa meel yacni saf ah, fiyooryaala loo samaynaa meel saf ah oo qurux badan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo sadaqadaas ka qayb qaatay, dhib maana la kulmin. Saacadaan wada joognaa, hal saac gudaheedaan ku dhamaysanay daraamo.
Laakiin
Ya bayo ya.
Iyo dhulka hal maraa waxa dhan la taagay.
Ha, interlock dhici doona insha Allah. Kolleyba waa hadda ma hor dhacaayo. Meeshaas waxay noqon doontaa meel loo soo, maadaama meel tuula ay ku taallo, meel loo soo daawasho tagay noqon doontaa. Marka la qurxiyo, caruurta xataa kay waxbarashada ay usoo kala ordi doonaan ay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Allah.
Tubooyin biyaan u gelin doonaa, wax badan u qaban doonaa insha Allah. Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo. Nimayahow, khayrka loo soo kala ordo. Maanta waad faa'iideen, waad liibaanteen, waqti nagama dhumin. Islaan oo balaayo celinaya been sheegayso lama kulmin. Wixii ugu horreeyay oon bilaawno waxay sadaqadaasaan ku bilaabay. Ilaahay subxaana watacaala maalinteena maalin qurux badan Allah ka dhigo. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa adduunyada nimca Allah nagu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa janna fardows Allah na siiyo. Lacagta aan aruurinay waxaa waaye, si markii totalka aan idiin sheego, $760 ayaa waxaan ku aruurinay 18 daqiiqo.
$760, maasha Allah.
Aan 18 daqiiqo ku aruurinay.
Ay, shan
Okay, markaan taas kasoo gudubno, taas markaan kasoo gudubno, markaan intaas 18 daqiiqo ku aruurinay, waxaan ku darsannay, maadaama bulkeetigaas uu muuqdo, shamiitadii iyo dhiiqadii iyo salaaxii iyo caradii iyo shaqaalihii iyo wixii oo dhan, inaan haddana lacagta shubno, waxay isku noqotay $500.
Haddana 500 oo dollar gacantaan ku dhignay, waa shubnay ayadana. Sheekh Awmaar waxaan ka sugayaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo beri toole. Jaanis uu haystaa, magaalkiisa ha galo, shaqaalaha iyo shamiitada iyo wixii ilaa wixii bannaanka laga soo gadaya albaabadii tuulo waa meeshaan, ha doonto, ha soo qaado albaabada, daaqadaha markuu ku xiro, shamiitada saaro, berri intaasa ka soo baxo, maadaama aan qarashka dhan shubannay. Shaqaalaha waa joogaan soo maahan?
Diyaar waay.
Isla berri ha ka soo baxo.
Diyaar waay, insha Allah.
Berri dambe meeshaasoo shamiitaysan, daaqadihii ku dhegan yihiin, wixii oo dhan la dhammaystiray. Ilaan daaqadaha ugu horeeya shamiitada lama saari karo. Wixii oo dhan oo dhammaystiran aan berri dambe ka rabnaa meeshaasoo salaaxan, afar daaqadoo gadaashan dambe ah, laba daaqadoo horay ah, albaabadii wixii oo dhan ku rakiban, daboolkiisaan u saarnaa, inta kale u dhammaystirnay. Jazaakallah sheekh, intaasaan kaa sugaynaa berri tole, berri maqnaa oo berri dambe.
Beri dambe insha Allah, ha. Beri dambe.
Okay.
Biidn illah.
Hadda waxaan sameynaya marka, waxaan sameynayaa lacagta baaqiga kuwa hadda kuusoo diraya. Meeqa ay tiraa Maahir? 500 meeqa ka dhiman?
Adi 100 ay kaa rabaa insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha fududeeyey, Ilaaha fududeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayrka Ilaahana waafajiye, alxamdulilah.
Isla fahminaa jirto, laakiin midda oo lacagta Maxamed bendanta uga jirto wuxuu ku diray Almustaqiim.
Maya.
Isoo sheer garay.
Wuxuu dhahay Maxamed qofaan garanayo, wuxuu dhahay gabadha bending waaye, way furmaysaa, xaggay aadaysaa, gabadhi un bay aadaysaa insha Allah. Anaa kas way ila galabta.
Okay.
Ah.
Waa u diray maano, marka duqaas.
Waa Been oo ummadda laga qaadayo. Okay, qofkaas boqorka shidle adduunna meeshaasaa ka joogtaa. Tilksaan inaan ku siinaa boqorka shidle, adduunna meeshaasaa ka joogtaa magacaaga. Okay, adduun meeshaasaa ka joogtaa, aakhira xaggay ka joogi doontaa? Qoraalkaagana noocan u yaalla, ma kuu jawaab kugu filnaan ku siiyey.
Waxaa Ilaah u jawaabaya.
Maya, waaba ku waa anaa u jawaabay wallahi, hadduu u jawaabay Ilahayna wuu u jawaabi doonaa. Adduun boqorka shiidlaa ka joogta, aakhirada ma garanayo meesha tegi doonta.
Yaa horyaal ma yacni indhastirta waa horyaal, derbiga waa ujeedaa, wax maanta ka qarsoon male, adduunya ujeeda. Waa been dadka lacag looga qaadaa buu kuleeyahay. Bal ummadaasaa iska joogto.
Adduun, adduun, adduun boqorka shiidlaa ka tahay, aakhirada ma ogi waxa ka noqon doonto. Astaghfirullah alcadiim. Mararka qaarkood hadalla iga soo baxayo niyo anaa ka naxa oo dhibsada, ma fahanti? Ah.
Allahu akbar. Meeshaas wuxuu Ilaahay kuu geeyey, Ilaahay waxaa waaye, dadnimadaadu ogaa, dadnimadaadu ogaa Ilaahay. Taas waa wallahi been oo manaysa addoommada Ilaahay waxaa qaara waxaa dhihi
Inuu cid u yahay sharaftoodiina magacoodana dhulku gashana, aqliga wuxuu ka yahay.
6 saac, 6 saac.
Waa gaab.